Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy, soo bixi cashuurta. Bulshooy, soo bixi cashuurta.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy, soo bixi cashuurta. Bulshooy, soo bixi cashuurta.
Saynu ogsoonnahay, waxaa dhammaaday sanadkii 2020. Haddaba Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta waxaa halkan ku ogeysiinaysaa dhammaan shirkadaha dhismayaasha ee liisamada ama ruqsadda ay ka haystaan Wasaaradda Howlaha Guud ay dhacsan yihiin in sida ugu dhaqsaha badan ay cusboonaysiistaan. Sidoo kale waxaanu ku wargelinaa dhammaan cid kasta oo wax dhista oon ka diiwaan gashanayn Wasaaradda Howlaha Guud inay isdiiwaan geliyaan sida ugu dhaqsaha badan. Wixii hadda ka dambeeya, Wasaaradda Howlaha Guud ma ogolaan doonto cid aan haysan liisan dhisme inay wax ka dhisto dhammaan gobolada dalka. Sidoo kale waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha dhismayaasha inay keenaan nashqad kasta oo guri kasta ay u sameynayaan, hadduu yahay dowlad iyo shicibba. Guri walba oo la dhisayna waxaa nashqadiisa dhisme laga soo ansixinaya xafiiska dhismaha ee Wasaaradda Howlaha Guud, islamarkaana xafiiskaas wuxuu diiwaan gelinayaa wakhti kasta. Shirkadaha dhismayaasha ee la raba in liisamadooda ama ruqsadooda dhisme ay cusboonaysiistaan gareedhadooda waxay kala yihiin A, B, C iyo D oo ah liisanka foormaanka. Shirkadaha aluminiumta, decorationka iyo nijaarista iyagana gareedhadooda waxay kala yihiin A iyo B iyo C. Shirkadaha materialka, jayga, ciid buuxista iyaguna gareedhadooda waxay kala yihiin A iyo B iyo C. Dhammaan shirkadaha liisamadoodu ay kala gareedhada duwan yihiin waxaa lagu wargelinaya in sida ugu dhaqsiha badan ay soo cusboonaysiistaan. Sidoo kale Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta waxay ku wargelinaysaa dhammaan dadka ku jira guryaha dowladda iyo bakhaarada dowladda inay soo bixiyaan kiradii ku waajibtay sanadkii hore iyo kuwii ka horreeyeyba, bil walbana ay u soo bixiyaan sidii caadada ahayd. Dhammaan muwaadiniinta kala duwan waxaan ogeysiinaya in xarunta Wasaaradda Howlaha Guud dhexdeeda lagaga furay xafiis Wasaaradda Maaliyaddu leedahay oo lagu qaban doono laguna bixin doono dhammaan cashuuraha kala duwan ee aanu tilmaano. Wareegtadan wargelinta waxay ka soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Dr Jamaal Cabdi Muuse.